Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaalkii ugu horreeyey aan soo dhigay page-kan. Soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaanka waa rukni weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteena Islaamka, waana rukniga labaad, islamarkaana ay tahay bil lagu helayo naxariista Rabbi, dembi dhaaf iyo badbaado ama naar horeen. Dadka waxay ku kala duwan yihiin u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka. Qaar waxay ugu diyaargaroobaan diyaarinta iyo soo iibinta cunno aad u fara badan iyo madadaalo wakhtiga la isku dhaafiyo, sida daawashada musalsalaadka iyo soo jeedka habeenkii oo idil, iyadoo la joogo goobaha lagu caweeyo ama ay iskugu yimaadaan dhalinyarada. Hadda dadka qaar ay doonayaan helidda raali ahaanshaha Alla subxaana wa tacaala, ayna isku diyaarinayaan ayna ku qaabilaan Ramadaanka toobadkeenin, niyad hagaajin iyo ikhlaas iyo samaynta camal wanaagsan oo joogto ah haba yaraadee. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Kuwii Alla iyo rasuul rumeeyow, waxaa lidinku waajib yeelay soon sidaan ugu waajib yeelnay dadkii idinka horreeyey, si aad Alla uga baqdaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum." Aayadahan ayaa caddaynaya in soonka uu qofku horseedo ama uu keeno taqwo iyo Alla kacabsi, islamarkaana Ramadaanta ay tahay bil Qur'aan iyo hanuun. Abu Hureyra wuxuu ka soo wariyey Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Waxaa idin timiday Ramadaan, waana bil barakaysan. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan. Waxaa la furaya albaabaha samada, waxaa la xiraya albaabaha naarta, waxaana la silsiladeynaya oo la xirxiraya shayaadiinta kuwooda ugu madax adag ama kuwa ugu waaweyn. Waxaana ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii khayrkaas laga xarima waa qof la xarimay." Sidoo kale wuxuu Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaari." Soonku waa gaashaan looga badbaado naarta. Macnaha iyo fahamka laga qaadanaya ayaa ah Ramadaanta inay qofka ka ilaaliso dembiga iyo cadaabta, haddii uu ilaaliyo soonkiisa uusan ku dhicin ama uu soonkiisa ku dhaawicin waxyaabaha soonkiisa dhib u keenaya, sida xanta, cayda iyo gelidda dembiyada kale. Sidoo kale waa inaad ka digtoonaataa isticmaalka faraha badan ee social mediaha, daawashada musalsalaadka la soo bandhiga Ramadaanta si loo mashquuliyo dadka, kuwaasoo xada wakhtiga kana jeediya ama ka mashquuliya salaada, taraawiixda, Qur'aan akhriska iyo digriga ama xuska Alle iyo dhammaan cibaadooyinka. Khasaaraha dhabta oo qofka ku dhaca ama uula kulmo waa wakhtiga ka lumay, halka dadka ka mashquuliya cibaadada wakhtigooda ku luminaya waxaa macno iyo faa'iido u leheen ay helayaan faa'iido maadi ah. Sidaa darteed Ramadaanta waa inaad u aragto inay tahay bil Qur'aan, bil cibaado iyo bil la hagaajiyey nafta, maaha bil madadaalo iyo wakhtiga oo la dayaco. Qofka aan lagu dembi dhaafin Ramadaanka dhexdiisa, goorme ayuu rajeynaya in loo dembi dhaafo? Sidaa darteed waa in si miirle loo soo dhoweeyo, loona weydiiso Allah subxaana wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo dhammaanteen caafimaad qab iyo raalli ahaanshihiisa, nagana dhigana kuwo uga faa'idaysan si dhab ah khayrka dhex yaala, dembidhaafkeeda iyo haleelidda Laylatulqadarka. Waxaan kuu sheegayaa siddeed qodob oo aad Ramadaanta ku soo dhoweyn karto, ayna laasim tahay inaad la timaadid. 1, baro fadliga iyo qiimaha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Aqoonta iyo ogaanshaha ayaa kaa caawinaya inaad u qadarisid sida ay u mudan tahay in loo qadariyo loona weyneeyo, laguna faa'iidaysatid sida ugu wanaagsan. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ramadaan hadduu idin yimaado, waxaa la furfuraa albaabaha jannada, waxaana la xirxiraa albaabaha naarta, waxaana la silsiladayaa shayaadiinta." Xasuusnow daawade in Ramadaantu ay tahay bil dembi dhaaf iyo naxariis, naarka xoreyn, darajo kordhin iyo Laylatulqadar, taasoo ka khayr badan 1000 bilood. 2, bara axkaamta soonka si aad u fahanto aadna u ogaatid soonka wuxuu yahay, waxa lagu faray, waxa lagaa reebay, aadna si quman oo hagaagsan u soontid. Waa inaad barataa marka hore axkaamta soonka. Dadka sooman way badan yihiin, laakiin ajarkooda waa ay ku kala duwan yihiin. Sababta ugu weyn ee farqiga keenta ayaa ah sida qofka uu dhammaystirto soonkiisa, u guto waajibaadkiisa, uuna la yimaado sunnooyinka, uuna hagaajiyo akhlaaqdiisa, iyo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa nuqsaanta u keenaya ama burburinaya. Arrintan way fududahay, waa haddaad isku howsho. Fiiri ama mudaalacay oo akhri Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ahaa soonkiisa, asxaabta sidii ahaayeen iyo saalixiinta sidii ahaayeen, oo akhri kutub ama dhegayso muxaadaraad ama duruus lagu sharxayo axkaamta soonka wixii aad uga baahan tahay.
3, yaray dembiyada iyo macaasida. Dembiyada iyo macaasida waa caqabadaha ugu weyn oo qofka ka hor istaaga inuu ka faa'iideysto xilliyada khayrka badan, waana sababta ugu weyn ee looga qomameeyo markay ku dhaafto. Qofka dembiyada ku jira mararka qaar daqiiqadaas uu taagan yahay ma dareemo khasaaraha uu ku sugan yahay, wuxuuna galaa Ramadaanta uuna ka baxaa isagoo aan garanaynin qiimaheeda, loona dembi dhaafin. Isugu mid ee tahay bisha Ramadaan iyo bilaha kale. Sidaa darteed, nafteeda iyo taadaba, daawada, waxaa idinkugula talinaya amba idin xasuusinaya in toobadda la cusboonaysiiyo ka hor Ramadaanta marka ay timaado iyo kadib marka ay dhammaato Ramadaanta. Ku kalsoonow aamin naxariista Alleh inay u dhowdahay kuwa u soo noqda ee u toobadkeena ee u toobadkeenidda badan. Dembi kastoo aad gasho, si kastoo aad u dembaawdo, ha ka quusanin raxmadda iyo naxariista Alleh, waayo Alle waa dembi dhaaf badane, haddana naxariis badana ah. Addoomankiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa u soo noqnoqda ee mar walba u toobadkeena. 4, akhri taariikhda dadkii hore ee saalixiinta ahaa. Dadka hore waxay ahaayeen kuwo cibaado badan, waxayna si dhab ah u garanayeen ayna yaqaaneen qiimaha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Habeenno badan ayay soo jeedeen iyagoo u taagan qiyaam. Qur'aanka ayay si joogta ah u dhammaynayeen iyagoo ku tadabburaya kuna dhaqmaya waxa uu farayo, waxa uu ka reebayana ka haraya. Bixinta sadaqada iyo samafalka badan. Akhrinta noloshooda waxay dadka ku dhiirigelisaa inay ku daydaan, maadaama naftu ay jeceshahay qof ay ku dayato. Ka dhiga role modelkaaga ama ku dayashadaada Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadib asxaabtiisa, dadka saalixiinta ah iyo qof kastoo aad ku tuhmayso wanaag. 5, la imow niyad khaalis ah iyo go'aan adeeg. Labadan arrimood ka sugo towfiiqda Alle waa sababaha ugu waaweyn ee looga faa'iidaysta Ramadaanta iyo khayr walbo aad samaynaysid. Go'aan ku qaada inaad dadaasho oo aad kordhiso cibaadada, haddii ay tahay qiyaam inaad istaagto, taraawiixda ama tahajudka, iyo akhrinta Qur'aanka iyo samaynta camal wanaagsan oo Alla kuu dhoweynaya. Ogow in Alle uu ogyahay niyaddaada wax ku dhex jira ee ka dhex guuxaya. Haddii uu arko daacadnimo, wuxuu kugu toosinayaa tubta toosan, wuuna ku garab siinayaa. Wax walbo aad u baahantaha way ku fududaanayaan. 6, deji yool ama hadaf. Deji qodobo muhiim ku ah oo aad rabto inaad xaqiijiso ama aad gaarto inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaanka. Tusaale ahaan, ku dadaalidda salaad walba jamaceeda iyo wakhtigeeda inaad ku ilaalisid, aadna u sii horumarto masjidka si aysan jamaca kuu dhaafin, aadna raaciso oo aad ilaaliso sunnaheeda. Ku dadaal tukashada habeenka Ramadaanka laga bilaabo habeenka koowaad ilaa habeenka ugu dambe ee Ramadaanka, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka. Maalin kasta Qur'aanka akhri, joogtay digriga iyo xuska Alle, badi ducada iyo allabariga, qabso shaqadaada sida ugu fiican, ama baro xirfad gaara ah 30 maalmood, ama akhri buugaag badan, ama dhegayso bodkastiyo iyo muxaadaraad. Qofkii sidaas sameeya wuxuu ka mid yahay kuwa ka faa'iidaysta Ramadaanta. Xasuusnow daawade, bishaan Ramadaan ma aha bil caajis ah, mana aha bil habeenkii la dhafro laguna dhafro wax maalayacni ah, maalinta dhanna aad jiifto. Bisha Ramadaan waa bil shaqo, waa bil cibaado, waa bil waxbarasho, waa bil la raba inaad u shaqayso ka badan sidaad u shaqayso bilaha kale. Degsi jadwal kugu habboon, la jaanqaadaya kartidaada iyo awooddaada iyo deegaankaaga kugu xeeran. Ku dhaqaaq oo dhaqangeli. 7, dooro deegaan kugu habboon. Deegaanka wanaagsan si buuxda ayuu kuu caawinaya si aad uga faa'iidaysa Ramadaanka. Gurigaaga iyo saaxiibadaada ha noqdaan kuwo kugu xoojinaya ama kugu boorinaya ama ku xasuusinaya cibaadada, kuguna taageeraya afkaartooda wanaagsan, aadan kala kulmaynin diidmo iyo niyadjab. Dad badan ayaa leh rabitaan ah inay wax xaqiijiyaan, inay ka faa'iidaystaan Ramadaanta, balse deegaanka iyo asxaabta ku xeeran ayaa ka hor istaaga. Arrintaada iyo ujeedkaaga ku adkayso, hana ka tanaasulin inta noloshaada ka dhiman. 8, badi ducada iyo xuska Alle. Wax walba gacanta Alle ayay ku jiraan. Baryo badan sameey, ku dar baryada inuu Alla ku waafajiyo kuuna fududay cibaadada, qalbigaagana uu jeclaado Allah subxaana wa tacaala. Badi adkaarta, xuska Alle, istikfaarta iyo tasbiixda. Mar walba Alle ka bari inuu ku waafajiyo khayrka dhex yaala bisha barakeysan ee Ramadaanta, uuna kaa dhigo qof ka faa'iidaysta Ramadaanka, uuna haleelo Leylatulqadarka. Ramadaanta waa fursad aan mar kale kuu soo noqonaynin, waayo haddii Alla uu kuu doorto inaad Ramadaankan haleesho, waxaa dhici karta inaadan Ramadaanka dambe gaarin. Waayo fiiri dadka kugu hareeraysan sida qaraabadaada, deriskaaga. Imisaad dhimatay oo Ramadaanka hore kula soomay laakiin aatan kula soomin. Si loogu nadiifiyo qalbiga, loogu hagaajiyo niyadda, laguna dhiso nolol ku dhisan cibaado iyo Alla kacabsi, waayo nolosha quruxda badan ee wanaagga leh waxay ka dhalataa u dhowaanshaha Alla subxaana wa tacaala. Adduunka oo idil waa ay kuu fududaanaysaa, Alla hoostaada ayuu soo dhigayaa wax kastoo aad u baahato. Qofka si cilmi le isugu diyaariya Ramadaanta, ka fogaada dembiyada, lana yimaada niyad khaalis ah, dejiyo yoolal cad oo muuqda kuuna qoran. Muhiim waa inay kuu qoran tahay. Ku dadaal haleelidda jamaca salaada, istaagga qiyaamka, taraawiixda iyo tahajudka, Qur'aan akhriska iyo ducada ama baryada Alleh.
Islamarkaana aad doorato deegaan iyo saaxiibo wanaagsan. Wuxuu bishan uga baxaya isagoo ka faa'iidaystay. Waxay bishan dhammaanaysaa isagoo si dhaba uga faa'iidaystay, darajooyinkiisna kor ugu kaceen, dembiyadiisna la dhaafay, la haleelsiiyey Leylatulqadarka, halka qofkii dayaca uu isaga khasaarinayo fursad sanadkii hal mar timaada, dadka haleelana ay kooban yihiin. Haddaba ku celceli ducada ah siday samay jireen salafka: "Allaahumma balliqnaa Ramadaana wa anta raadin canna."